Daawade, Telegram ma lagaa jabsaday? Markii lagaa jabsadayna, asxaabtaadii contactskii kugu jirtay oo dhan ma loo wada diray muuqaalo iyo sawiro anshax xumo ah? Intaas iyo in kale ayaan rabaa inaan muuqaalkan aan uga hadlo, taasoo ah haddii Telegram lagaa jabsado, habkii aad ku soo ceshan lahayd Telegramkaagii, sidoo kale Telegramkaadii dadka isticmaalaya habkii iyo qaabkii aad ku ogaan lahayd halka ay joogaan, iyo sidoo kale haddii ay mobile ay ku isticmaalayaan Telegramkaagii, iyo si la mid ah haddii ay computer ay ku isticmaalayaanba Telegramkaagii, in habka iyo qaabka ugu fudud aad u soo ceshan karto ayaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midda kale, waxaa jirto marka aad dadkii kaa hack gareeyey amaba kaa xaday amaba kaala wareegay Telegramkaagii aad ogaato, aad iska saarto, aad la dagaalantay wixii macluumaadkii iyo wixii dhan aad ka saartay, kadib habkii securityga ama amniga Telegramkaagii aad u sugi lahayd, aad u adkeen lahayd ayaan ku baran doonaa muuqaalkan si practical ah. Weliba waxaan ku practicayn doonaa qof accountkiisa la jabsaday ayaan ku practicaynaynaa, waan u soo celinaynaa qaabka loo soo celiyo, sidoo kalena securityga ama amnigana waa sugaynaa. Waxaan kusii darayaa intaanan muuqaalkan casharkan sii bilaabin, fadlan linki Telegram haddii laguu soo diro, linkigu doon ha noqdee, haddii aadan hubin linkigaas wuxuu yahay, ha ku dhufan oo ha furin. Telegram keliya ma ahan, xitaa social mediaha kale linkii aadan aqoon haddii laguu soo diro, fadlan ha furin oo ha ku dhufan. Waa mahadsantihiin, casharkan bilaabanayna markaa.
Bismillah. Marka hore waxaad samaynaysaa, waxaad dooranaysaa settingska meesha ay ku qoran tahay. Marka settingska marka aad doorato, waxaad kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay privacy and security. Mujeedaa qaybtaas kore meesha ay ku qoran tahay privacy and security? Marka aad doorato markaa privacy and security, wuxuu ku geynayaa qaybtan. Qaybta marka uu ku geeyo, marka waxaad ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay marka devices. Devices mujida, devices ayaad ka dooranaysaa. Marka deviceska marka aad doorato, marka wuxuu ku geyn doonaa halkan aad u jeedo oo ah qaybahaas. Dadkan marka waa dadkii ka jabsaday Telegramkiisa. Marka mid computer buu ka isticmaalayay, midna qaarna waxay ka isticmaalayeen waa mobelo. Marka dadkan waa tuugadii. Marka waxaad samaynaysaa terminate ayaad leedahay all the sessions. Hal mar ayaa marka laga saaraya waxaasoo dhan. Marka haddii hal mar laga saarana, waa ka badbaadaysaa oo waxaa waaye ma isticmaali doonaan kuwii kaa jabsaday Telegramkaada, kulama isticmaali doonaan. Hal mar waxaad leedahay terminate all other sessions. Mujida qaybtaas calaamad aan ku calaamadeeyey, kulligood waa wada baxayaan. Marka waxaa haraya bes keliya midkaada. Okay, ama waxaad samayn kartaa mid midaa u samayn kartaa, aad u bixin kartaa. Tusaale, midkaas oo kale oo computerka waad dooranaysaa, kadibna waxaad leedahay terminate session. Mid midaad uga saari kartaa ayadana waa waxaa waaye waa samayn kartaa oo waxaa waaye mid midaa uga saari kartaa. Okay, marka terminate markaad tidhaahdo, terminate session, meeshuu waa ka bixi doonaa oo waxaa waaye qofkii kula isticmaalayay oo hack gareeyey bahalkii Telegramkaada kula isticmaalayay ee tuuga ahaa, meesha waa laga saarayaa, waa ka bixi doonaa. Mid midna waa uga saari kartaa oo qaabkan markaad ka saarto, marka oo meesha uu ka baxo, waxaa kaloo samayn kartaa si amniga Telegramkaada aad u sugto. Waxaad samayn kartaa, waxaad samaynaysaa, waxaad dooranaysaa, waxaad ku xiraysaa two step verification. Qaybtaas kore on ayaad ka dhigaysaa. Mujida qaybta ay ku qoran tahay aan ku calaamadeyn doono ama aan ku calaamadeeyeyba hadda, oo ay ku qoran tahay two step verification ayaad ku xiraysaa. Markaad ku xirto two step verification on aad ka dhigto, dadkii kaa jabsaday marka hawada ayay ka bixi doonaan oo adiga keligaada ayaa meesha kusoo hari doona, insha Allahu tacaala, oo adigaa maamulan doona bahalkaada. Si aad u hesho casharo noocan oo kale ah, please subscribe saar kanaalka, sidoo kale muuqaalkana like garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.